Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Sida aad title-ka ama aad thumbnailka aad ku aragteen, dad fara badan ayaa aaminsanaa in xabsi guri laga dhigi doono ama la xidhi doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ugu dambeynse isaga oo nabad qaba, welibana cagihiisa uu ku socdo, ayaa ka degay halkaas iyo caasimada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, kadib markii shirkii uu burburay, welibana uu fashilmay. Bal xogtii u dambeysay iyo fashilka shirka ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba go'aan adag ama digniin culus ay soo saartay dowladda dalka Maraykanka, iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba maxaa hadhay inta ku hadhay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Go'aankooda rasmiga ah ee weliba kaba dambaysta ahna muxuu yahay? Bal xog muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, waa 23-ka bisha labaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dal Xasaan. Horeyba idinku sheegay maamooyinka saaran halkan, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhowaada. Ugu dambeyn Axmed Maxamed Islaam ayaa ka degay magaalada Kismaayo isaga oo nabad qaba oo aan waxba loo geysan. Sababta aan sidaas u leeyahay, siyaasiyiin fara badan iyo dad fara badan iyo wariyaal kale ayaa maalmahanba ka falanqoynayay, welibana sheegayay in haddii ay xaaladdu ay xumaato in Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni aysan ka bixi doonin caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeynse shirkii waa burburay, waana lagu kala dareeray. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa saaka hiirtii waa beri ilaa iyo galabta intii aysan soo bixin war-saxaafadeedka xisbiyada mucaaradku aysan soo saarin, geed dheer iyo mid gaabanba waxa uu u fuulay inuu ka baajiyo, welibana inuu joojiyo. Laba nin oo gacantiisa midiga ayuu u soo diray: Faarax Cabdiqaadir oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo weliba taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Sambalooshe. Labaduba way u yimaadeen iyaga oo shiraya mucaaradka ayay u yimaadeen, wayna la hadleen. Waxaase loo sheegay inaan wax wakhtiya iyo jaanisa aanan loo haynin, iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudka soo dirayba inaysan wax wakhtiya aysan u haynin. Sawirka halkan idinka muuqda waa markii bannaanka loo soo saaray Faarax Cabdiqaadir iyo weliba Sambalooshe ayay xisbiyada mucaaradku bannaanka isaga soo saareen, oo waxay yidhaahdeen: "Hawl baanu haysanaa, shir baanu wadanaa, ee bannaanka waa inaad nooga baxdaa." Ugu dambeynse waxa ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradku in wadahadaladii iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya u socday gebi ahaanba uu burburay. Inuu burburayo xalay ayaan idinsii sheegay. Waxaan idinku idhi anigu cilmu qayb ma ihi, laakiin saansaanta muuqata birito waa lagu dhawaaqi doonaa in shirkaasi uu burburay, welibana si toosa in loogu kala dareeray ayaa la sheegi doonaa. Xisbiyada mucaaradku laba arrin ayay ka dhawaajiyeen. Arrinta koowaad oo ah in shirkaasi gebi ahaanba uu burburay oo lagu kala dareeray, iyo weliba qodobka labaad oo ah hanjabaad ayay raaciyeen. Waxay sheegeen markii hore haddii aanu hadli jirnay, maanta ficil rasmiya ayaanu ku dari doonaa oo go'aano culculus ayaa soo bixi doona. Arrintaas oo weliba ka dhigan in dalku uu wajihi doono xaalad dagaal oo weliba halisteeda wadata. Waxay sheegeen cidda ka dambeysa inuu shirkaasi u burburo inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Labada jihaba wuu diiday. Hal arrin oo cajiiba Ayay sii raaciyeen. Waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin ayuu soo bandhigay: in aanu raacno doorasho uu ku shubanayo oo aanu u jeedno, iyo in loogu daro muddo kororsi 2 sano ah. Macnaha wax aanu u jeedno ayuu doonayaa Xasan inuu si toosa ugu dhaqaaqo, annagana uu naga dhaadhiciyo. Waa laba mid uunbay noqonaysaa: in doorashada qof iyo codka ah oo la og yahay inuu ku shubanayo, iyo in muddaxileed loogu daro 2 sano, kadibna hadhowto doorasho loo dhan yahayna si toosa sidaas lagu galo. Haddaba xogteenna rasmiga ah waxa ay ku socotaa Axmed Madoobe waxa uu ka degay Kismaayo. Sida muuqaalka halkan idinka muuqata, isaga oo faraxsan oo qoslaya ayuu ka degay caasimada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, walowba isagu halkaas uu guul muhiima uu kala laabtay, taas oo ah shantiisa sano inay meel cidla ah ay u taallo. Macnaha 5 sano ayaa meel cidla ah u yaalla oo uu ka soo qaatay, sababtoo ah markii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsama waxay lahaayeen ma aqoonsanin doorashada ka dhacday Kismaayo, uma aqoonsanin Axmed Maxamed Islaam inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxay sheegeen kala hore inay maamul kale ay u samayn doonaan halkaas iyo Jubbaland, welibana ay ka samayn doonaan Baardheere. Waxay isugu soo biyo shubatay maanta in isaga oo qoslaya oo faraxsan uu kala tago halkaas 5 sano, sababtoo ah isaga waxba kama gelin, isaga waxba kama gelin, maamulkiisaas ayuu haystaa. Haddii ay shantaas sano ay dhammaatana, hadduu rabo shan kale oo doorashooyina ayuu qabanayaa. Xildhibaanadana waxaa lagu khasban yahay in laga soo xulo Jubbaland, isaga ayaana weliba soo xulaya. Ma jiri doonto xildhibaano laga soo xuli doono meelo kale, laakiin Xasan waxa uu isku dayayaa inuu maamul kale uu halkaa ka sameeyo si uu halkaas xildhibaanada uga soo xusho, welibana hawsha uu sidaas uu ku dhammaysta. Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban, shirkii Muqdisho waa soo dhammaaday, xaaladuna way isku dhammaatay, wuuna fashilmay. Cidda burburisayna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isla dhinaca kale, beesha caalamka, gaar ahaan dowladda dalka Maraykanka, ayaa fariin adag u dirtay madaxda ku shiraysay halkaas, gaar ahaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegtay in toddobaadyada ama maalmaha soo socda wadahadal rasmiya la wada gaadho. Xaqiiqada waa in si toosa loo abbaaro, ayay tiri dowladda dalka Maraykanka. Waxay tiri macquul ma aha maalin kasta in layska qabsado, doorasho kasta in layska qabsado, wax aanu u dulqaadanano ma aha. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo socda lagu wada gaadho heshiis iyo weliba doorasho loo dhan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin adag loo diray, waxaana loo sheegay in doorasho loo dhan yahay ma ahaane uusan doorasho kale uusan qaban karin. Wadankan hal doorasho keliya ayaa ka dhacasa, doorashadaas oo ah doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, la iswato, labada dhinacba ay iyaguna raalli ay isaga yihiin. Waa doorashada keliya ee dowladda dalka Maraykanku ama beesha caalamku ay sheegtay inay raalli ay isaga tahay. Runtii gar ayay u leedahay beesha caalamku inay hanjabaadyadaas ay soo saarto, sababtoo ah iyadaa bixisa dhaqaalaha, iyadaa biisha wax walba, iyadaa bixisa bajadii haddii ay tahay caafimaad, waxbarasho, hay-adaha bini aadanimada, wax walba iyada ayaa ka kaabta dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka. Waana sababta keentay in fariin adag loogu diro, loona sheego inay tanaasulaan, inay labaduba ay tanaasul ay muujiyaan, welibana meel dhexe ay isugu yimaadaan. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay? Commentiga hoose nagula soo wadaag. Wixii warare soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.